Weyda oo dayn weyda reerahan. Maxaa ka fogaana dee Gabooye? Maxaad ka qaldan reeraha? Karaa intaan sikhraan reerka iyaga hadduu doono ay guursan lahaa. Sikhraan reerka iyaga hadduu yahay xataa nin Gabooyo shantiisa waqti tukada ayaa i dhaama. Mid baa godka ila gelay, mid walba waxaan ka rabo waan ka helay. Maxaa ka qaldan? Naagta TikTok joogtee laba nin iyada isku qabsadeen baa falanqa keentay. Falanqay sidaa ay kulaada heblaaye nin Gabooyaa guursaday. Walaal, heblaaye nin Gabooyaa guursaday, adigu labadii sakhraana isku kaa qabsadeed labadaba wada mehersatay, halkeed geysay walaal? Walaal, bal heblaaye laba nin Gabooyaaba qaba eh oo waaba nin Gabooyo la yaqaan, ninka xataa waan garanayaa anuye. Adiga walaal labadii ku wada guursaday, heblaayey walaal, heblaayo ninkii ku guursaday walaal, labadii ninee ku wada guursaday oo midib bahalka khamrida kaaga shubay ee falanqadaadii TikTok aynu ku celcelinayno walaal, falanqadii baynu TikTok ayaynu ku hor joognaa WhatsApp walaal. Walaal, falanqadaadii baanu WhatsApp ku hor joognaa walaasheeda muslimadda. Falanqadaadii baanu WhatsApp ku hor joognaa leenahay ceebta gabdhaha dumarlaannimo labay guursatay, dumarlaannimo qariya ceebta, dada ceebta, qariya ceebta, ceebtan hala qariyo, waa dumarlaan, waa gabadh. Walaal, dumarlaannimo laba nin lagu guursanayo walaal dumarlaannimo ma noqonaysa dee. Dumarlaannimo laba nin lagu guursanayo walaal dumarlaannimo ma noqonayso. Dumarlaannimadu waad ka baxaysaa, waana lagu soo shac saaraya. Adigii baa laba nin diinta kuu banaysay, waa tii naa diinta laba nin kuu banaysay walaashayda muslimadaay, diinta laba nin kuu dumarlaannimadii baad xataa ceebaysa maya. Markaasaad intaad dhuqdhuqdhuqdhuq tiri sariicaad aad usoo dhiibtay falanqo qalbi, intaad dhuqdhuqdhuqdhuqdhuqdhuq tiri baad haddana ku tiri sariicaaday falanqan sidaa heblaayo nin Gabooyaa qabaa, heblaayo oo halkaa degano, degan gobolka haysan degano, halkaa degano, halkaa degan baan walaal falanqa ka sidaayo nin Gabooyaa guursaday, hebel adhaa, hebel adhaa, hebel adhaa. Iyadu Gabooyayba guursataybe oo waa nin musline. Adigu walaal labadii nin ee midi khamrida kaaga shubay bahalka walaal mee qalbi, maxaa kaa qaldan? Tani Gabooyayba guursatay walaal, falanqaad u geysay sariicaad, falanqadanaad geynaysid laba nin baa taalla meeshii, labadii ninba caddayntoodii baanu haynaa, labadii ninba caddayntoodii baanu haynaa. TikTok haddaad ka fadhiisan weydood mar damba war keentana, dumarland haddaad mar dambe war ka soo gudbiso ood Gabooyahan iyo dadkan adeeryanaysa dayn weydana, waa in adeertaa madu badheedhid. Naagta waa in adeertaa tad warka ka keenaysid ee ninka Gabooye guursata waa in adeertaa walaal, miyaad u badheedhid? Isku tiraahdi adeertii baa Gabooye guursatay, anna laba nin baan guursaday, maad ku tiraahdi? Maxaad afka dhulka u dhigdhigaysaa walaal? Afka dhulka ha dhigdhigin, afka dhulka dhigdhigaha noqonin. Adigii baa laba nin guursaday walaal, markaas in adeertaa falanqadeeda soo qaatay, in adeertaa Gabooye guursatay, adu labada iska mid iska fur labada dee maba meherka midkee qabanaya talow? Waa inaanu sheekh weydiino walaal. Adiga sheekh baan kuugu tegayna, adiga sheekh baan kuugu tegayaa qalbi. Labada nin ee ku wada qabaa ee mid khamrida bahalka kaaga shubay een la ogeyn midka xalaala midka xaaraana, sheekh kuugu tegaya adiga qalbi. Hasaad gabadh falanqadeeda soo qaadaysa aad leedahay in adeertay baa ayaa nin Gabooyaa guursatay. In adeertaa way ku dhantaa nin Gabooyaa guursatay qalbi. In adeertaa nin Gabooye ama Muuse Dharye ahaado ama Madhibaan ha ahaado ama maxay haytay Tumaal ha ahaado, ciduu doono ha ahaado, ayay in adeertaa guursatay qalbi. Laakiin adigu laba nin baad wada guursatay, maxaa kaa qaldan? Naagtan inanka Gabooye guursatayow, inan Gabooyaa ku guursatay, adna reerka aad ka bedelaysa leedahay waa ree hebel, ka daa walaal. Inantanay adna inantan maanta la sheegayey inta keliya lagu haystaan idiin sheegaya. Falanqa maanta ma la keenay? Ma la leeyahay inan baa inan Gabooyaa guursatay? Sow lama lahaa? Waxba qalad may samayna, way guursatay. Laakiin iyadu maxaa lagu haystaa oy ku dambaabtay? Ninkii bay reerkii ka saartayba, big iyo how. Ninkiiba reerkii bay ka ninkii ay guursatayba big iyo how reerkii bay ka saartay. Ninkan guursaday waxay tiri waa Majeerteen miyay tiri? Nin Majeerteenaan guursaday leedahay, iyadoo nin Gabooyaa guursatay. Ninkan waa reerkiisa u daa.
Jarmal buu ku joogaa, waanu naqaanaa. Ninku waa nin la yaqaano, waanu naqaanaa. Ninkan reerkooga aad ka saaraysa walaal, ka daa, ka daa walaal. Adiguna gabadha meelahana kumid ka qorqortaa waa aqaanaaba. Indha maxay bay ku joogi jirta mar, haddana wax kale ku joogtaa, ma garanay. Laalana qoftaad ka hadlaysaan waa qofta maanta la falanqaynayay. Maxaad ka qaldan? Koocadi waati, koocadi waati. Qolka maxay weliga gabadhka indha adag maarage ma qolka Ilaah baan kugu dhaasha foosto oo 2000 daawanayaan ka tiri nin reer Khalaf ay qaba ee inaad artid markii dambe ku tiri hooyadaa wasa waxa ku qaban nin reerkeena. Taasi another level baa la idhaa qalbi, another level. Taasoo kale uma bir dhigi karno, taa umaba bir dhigi karnaba qalbi. Taasoo kale another level weeyaan. Taasoo kale another level. 2000 baa daawanayay ay tiri nin reer Khalaf ay qabe. Taas ma maaha ma inantii falanqadii maanta la hadayaan ka hadlay. Taasi nin reer Khalafa xidigta ciid baan ma garata. Taasi waa another level qalbi oo andara kiis weeyaan, ma garata. Laakiin kiiskan maanta laga hadlayay, maanta kiiskan laga hadlayay, gabadhu Jarmal bay joogtaa. Kiiskii maanta laga hadlayay ee kol Switzerland la geynayay, kolba meel la geynayay, inantu Jarmal bay joogtaa. Sheekadaana idiinsoo bilaabaya. Laba gabdhoodba isyar xaxantay, mid waliba badii ay ku jirtay bay dee TikTok bay isa keeneen. Midi waxay keentay inantiina adeerteed saaxiibadeedna ahayd inuu nin maxay tay gabooyihii guursaday, oo ninkaa gabooyaha guursadayna ay reer kale ka dhigto. Bal hadda u fiirsa, may fahanteen? Midii kalena waxay keentay ee inanka gabooye guursaday ee reerka ka saaraysay wiilka, tii kale ayay keentay oo TikTok lagu celcelinayo WhatsAppka, oo laba nin inta iska dul guursatay midi uu khamri kaga shubay bahalka. Labada naagood midkee daran? Midba falanqay sidaa. Midi falanqa waxay sidaa nin naag gabooye guursatay reer kale ninkii ka dhigaysa. Naagina waxay sidaa falanqo gabadhan in laba nin ay wada guursatay, bahalkana khamri lagaga shubay. Bal labadaa u garqaada, midkaynu midkaa qalad kale. Waa naagaha falanqada soo gudbiyey weeyaan qalbi, naagaha falanqada keenay weeyaan. Iska daa siri caadiya dadka loo soo dhibay caanka ah. Labadaa midkee qalad kale? Midkeese dembi badan? Bal hadda labadaa u garqaada. Hayna waalina walaa. TikTok waa lagu qurmay TikTok. Bal adiga oo laba nin wada guursaday, gabadh nin keliya guursatay, qabiilkuu doonaa ahaade, TikTok baan geynaya ma odhan lahayd? Ar indha adagaa bahash, ar indha adagaa. Labaaba bahalkeedii ku tartamaya, laba nin baa bahalkeedii ku tartamaya. Markaas gabadh in adeerteeda soo qadaysa, in adeertay nin gabooyaa guursaday, hooyo oo soo falanqeeya. Walaal, in adeertay nin gabooyaa guursaday, hooyo oo soo falanqeeya. Iyadiina labaa qaba. Bal hadda u fiirso qalbi, bal hadda u fiirso, bal adduunkan eeg. Iyadiyo laba kasoo dhex toosaysa, xariir bay iska dhigta, xalay dhalay maydhana mulaax mid galab la shubay. Waa gabadh maydhan, waa gabadh sharaf leh, sharaf baan leeya, sharaf ala sheelada la wada huwanaya. Sawtanii dishay cabaayadan xuna la wada xidhanaya, lacagtu goynayso, sawtanna bahdishay. Cabaayadan xuna la wada xidhanayo, sheeladan yare xuna $10 ee $5 ee la wada huwanaya, sawtanna bahdishay. Sheelad baa la wada huwanayaa, khimaar marka la wada huwado, cabaayadna waa la wada xidhanaya. Gabadha labada nin qabaan iyo xaarka Jarmalka oo 7 sano halkaa garoob ku ah, kuwa aabaheed siiyey uu ugu dambeeyey, ayaa meel soo wada fadhiisanaya. Iyo gabadh laba nin iska guursatay, labadiina midib bahalkii khamri kaga shubay. Bal adduunkane dadka waxa fiican dhar loo kala sameeya, xataa inta sharafta le ay xidhaan iyo dad inta bilaa sharafta le dhar ay xidhaan.
Gabadha labada nin guursatay baynu keenaynaa kiiskeeda insha Allah. Iyadu soo maanta may soo gudbinin kiis gabadh gabooyaa nin guursatay. Ayaa naagtan inanka gabooyo guursatay, ninku waa nin gabooyo laandheero musadhariye nacla aabaha ku yaala, reerkooga ka saarin, heero kalena dusha ha ka saarin qaxbadii. Haddii kale wallaahi sawirkaaga iyo waxaagoo dhan baan keenaya maanta dhan. Waa tuma, waa tuma ninka gabooye gabadha guursatay? Gabooye inuu musadhariye soo moogid ayaa inuu musadhariye inay maxay hatay niman dara yihiin soo moogid. Haddaad reerkooga ka saartid adiga awowgaaba halkaasan kusoo waday wallaah. Qaxbadii ha ka saarin ninka reerkooga, haddii kale sawirkaagaan keenin wallaah. Heblaaye waad isfahmaysaa. Yaa kuuri diinta xaaraantinimaysay? Sariicaad baa keentay. Sariicaad yaa usoo dhiibay? WhatsApp bay arrintani taallaa. Waxaan oo dhan waan ognahay. WhatsApp bay taallaa. WhatsApp bay keentaa ayay taallaa. Waxaan oo dhan WhatsApp buu yaallaa. Maxaa idinka qaldan? WhatsApp meesha la leeyahy, shirkadda WhatsApp la leeyahy bay taallaa waxaan oo dhan. Naagta soo gudbisay falanqadan ee labada nin guursatay baana falanqadeeda inoo keenaya. Ma garatay? Falanqadaas aanay noo keeni. Alla maxaa falanqa dabka saaro? Waa iska daayo walaal, waxaan waan iska daayo. Ganacsataa noqday, ganacsato. Cadarkiina waan keenay gabadhii rabta. Wax falanqadan iyo waxan waa laisla waalan lahaa, TikTokna waa guban lahayd, laakiin walaal falanqadan waan iska daynay. Ha nagu soo celcelin. Adoo laba nin guursaday falanqaha keenin, adoo laba nin guursaday falanqaha keenin. Qalbi afku way hurhurayaabay tiri, hadal buu leeyahay, anna waan hor joogaa. Naagti maxay tidhi? Ina yahay afku way hurhuraya, hadal buu leeyahay, anna waan hor joogaa. Ma garatay? Markaa ha nagu soo celino ciyaarihan soo dhaafnay iyo falanqooyinan ka nimidnay. Heblaaya nin gabooyaa guursatay, ma wax la falanqeeyaa? Ma wax la falanqeeyaa? Heblaaya aniga keena gabooye, annaga noo keena. Wardi gabooyo kaalena shukaansada, naclaa abiin ku yaalin, kaalena shukaansada. Gabooyo wana maqlaysaan, kaalayana shukaansada wana guursada. Miyad waalantihiin? Wax la falanqeeyaabaa? Heblaaya nin gabooyaa guursatay, wax la falanqeeyaabaa? Soo niman muslima maaha? Soo niman muslima maaha? Oo qaarna halkaa iyo gabooye dalaq yidhaaha ma dhibaan, qaarna halkaa iyo dir dalaq yidhaah, qaarna halkaa iyo daaroo dalaq yidhaah. Soo maaha? Soo maaha? Sow idinkoo yara xanaaqo meel iskugu tegay ma? Waxani waa shirkad. Gabooyahan laguu sheegay waa shirkad, shirkad weeyaan. In daarooda iyo in hawiye ah iyo in dir ah ayaa shirkad isla noqday. Shirkad xanaaqday baa la yidhaa. Shirkad xanaaqday, shirkadan xanaaqday cidday doonaan way guursan karaan. Waa shirkad xanaaqday, waa shirkad xanaaqda. Shirkadan xanaaqday ciddaad doontaan baad guursan kartaan walaal. Biyo cab haye. Wallahi way iga naxaysaa gabadhan. Abababababab. Waan cabay, waa iga naxaysaa gabadh, iga naxaysaa soo ku sheegto biyo cab. Waa runteed, waan cabay. Shirkadihii baan kuu waday. Cidda TikTok ka dhac, qurux baad noqotay, TikTok ka dhac. Dee cidda beenta lala wareegay waxa imika dadkan ay xasuusiyaan uma soo gelin falanqeeya, waxa uma soo gelin horta. Shaydaanka iska naar. Anu falanqana uma soo gelin, qofna uma soo gelin. Dadka kumati ku dhiiglahan, alla kumati ku dhiiglo halkaan idinka gala. Toobigaad u socotay mooye ku kale dalaq ku siinaya. Toobiga waxaad ka hadlaysa mooye wax kale dalaq ku siinaya. Xataa guurkayagii bay dalaqna siiyeen, guurkayagii bay dalaqna siiyeen. Xidigtay ma hawiyaa ku guursaday? Haddaa yaana guursan lahaa, haddayna hawiyana guursan, ina Soomaali ahayn yaana guursan lahaa. Haddayna hawiyana guursanoo, daaroodna guursanoo, dirna guursano, mid markaanu iska furno mid kala imano, mid markaanu erino mid kale aanaan soo xeraysano, dama waanu gaboobi lahayn, markaasaan dhex fadhin lahayn. Waxaasay na xusuusinayeen. Markaa komid ku dhigla waxaan soo hordhigay car guurso hawiye oo waayo hadda Abgaal Cismaan baan guursanaya. Hadda waad arki doontaan aabihiin cune. Balma iyagaa bahalka igala halkaan uga dooday, halkaan ugala dooday. Bal iyagaa ilale, anigii baaba waashay sidii dumarkii.
Hadda yaa ku qaba habo? Habo balan soo xusuustiis, yaa qabay talow? Awal yaa qabay? Bal caawa u seexanaya ciddii qabtay biraa soo. Awal yaa qabay? Awal yaa qabay talow? Noo Hawiye ku teh oo waayo Hawiye mayna waa haddana waxbaan idiin sheegayaa. Anigu falanqa waa iska daayay, naagana waa iska daayay la sheekoosigoogi. Inaan wax ka iibiyo mooyaane, inaan idin qurxiyo mooye, xaasha kulile, inaan idin karbaasho, inaan idin caayaha ka sugina, inaan wax idinka iibiyo mooyaane. Ma garateen? Laakiin idinkaa ii soo qoray comment kudhigla, idinkaa i dambaajiya. Saadaan usoo galay bay guuriyaan guurkaagii ka warran ooyaan haddaa guursa wa maxaa 10 baanu guursani. Saadaan usoo galay bay guuriyaan falanqadii gabooyaha ka warran maanta. Way hordhigeen, mama jirta heblaayo waa la hordhiga yaa. Kiis raadi. Haa, anigoo kiisaskii waxaa iga soo galay walaal. Qolku falanqa maaha, waad iska tegi doontaan qolalka falanqada iyo maygagaa tegi doontaan. Waxaan idiin rajaynayaa maxay haytay khayr badan. Sacad Muuse guurto oo Sacad Muuse soo geeyaan maa waa isla degnaa welibe. Waayo Sacad Muuse maa diintay ka baxeen? Miyaanay qabiil Soomaaliyeed ahayn? Isla degnaa welibe, annagu isla degnaa. Huuna lasku kayadhaa, xasiidaan wada cunaa, ilkahay naga wada gashaayo. Saasaan nidhaa markaan cunana. War huuno, matu duban baad cunaysaa mise tu karsan? War huuna xasii dubane, war huuna inoo kari, war huuna aalana inoo soo go. Waan wada nidhaa anagu. Maxaad ka qaldan? War huuna aalihiina, war huuna beertii way baxdee baan wada nidhaa marka xasiid ilkaha naga gasho. Huunaanu isla naha anagu, ma garateen? Ka reer muslimoo diinta ka baxay ma jirtee, qabiilkii la doone ee Ilaahay calaf kugu daraa la guursanayay. Gabadha gabooye intay guursatay ka dhigaysa qabiilka kale ayna ka daa. Gabadha labada nin guursatay, labada nin hadda ay qabaanayna mid iska furo, midka kalena reerkii nowge ha kuu xalaaleeyaan. Midkaa kale biska u qabo. Ninkaas hadduu kugu filaan waayo lacala, hadduu kugu filaan waayo lacala, waxaad samaynaysaa, hadduu kugu filaan waayo, hadduu kugu filaan waayo ninkaas, waad iska furaysaa. Ardullaahi waa sacan. Ku kale oo kugu filan iimaanka beesho, ku kale oo kugu filan iimaanka beesho baad iska guursanaysaa. Ardullaahi waa sacan. Ilaahay guurka iyo furitaankaba isagaa soo dejiyey, ma garata? Hadduu kaasi kugu filan waayo qalbi, adigoon ku labaad ku dul guursan kuna dul tuman ayaad ku kale iska guursanaysaa. Tata kii iska furto ku odhanaysaa, "Walaal, iguma filid, iska soco walaal, qalbi soco walaal," baad ku odhanaysaa. Ku kalead iska guursanaysaa. Adiga xataa haddaad ku filaan weydo, wuxuu ku leeyahay, "Walaal, iguma filid, qalbi iska soco xaafadiina aad." Gabadh kale iska guursanay. Markaa walaal, shaydaanka iska naar oo labada nin mid uun la soo hadha. Kii labada dee waad isku tijaabisay, kii labada kugu filan, ma garatahay? Markaa shaydaanka iska naara. Qabiilka doontana waa la guursan kara, gabooyana ka hadhadee, gabooyana hala daayo. Gabooyaa la guursaday, tu kaloo samaroonaa guursatay, tu isaaq. Gabadha waxaan dhegeysanayay qolka aragsan, mid baa intay soo oraday bay tirsan karsan qof. Waxaan an magaalada foomis laydhaa baan arkay gabadh samaroon uu gabooya qabo. Xeedhaa baan u xidhayaa taas, taa xeedhaa baan u xidhayaaba. Inanka gabooye qabo xeedhaan u xidhayaa walaal, xeedhaan u xidhayaaba walaal. Naa ila soo xidhiidh forms, waa tan, waa agtayde formse. Ila soo xidhiidhoo walaalo, xeedhaa baan kuu soo xidhaya. Adiga inanka gabooye waa idi salaamay. Miyad waalanta adduunyo, ma garata qofka maayadiiba.
Ay macaani, maasha Allah, maasha Allah, tabaarak. Horta maasha Allah u dhaha dadka daawanayo. Waxa weeyaan waad qurux badnaatay, ka daabay ku yidhahdeen falanqada. Allah kuu siyaadiyo isha xaasidka taqaaniya carabkii xaasid Allah kaa qabto. Waxa weeyaan waa falanqada iyo waa runta.
Amiin ayay nina igu duceenin ayay.
Mid khayr qaba, mid khayr qaba oo aad ku nasato, oo waxa weeyaan waalidkii u duceeyeen, oo waxa weeyaan yaa nebiga ku salleeya Oo nebiga ku salliyaan yay alla yaan kuugu duceeyey.
Ciddu noqde. Aamiin, aamiin, aamiin.
Yaa yaqaan.
Oo lacag haystaa.
Dee haa, Farxiyana haysta hadaa qarax xaggeen geenaynaa? Subxaan Allah.
Fariidu falaa wax duugaaye.
Dee haa, haddii kaleba quruxda miyay joogaysaaba? Waxa weeyaan waa Farxiyo waa inuu wataa, haddii kale xaggee la geynaya?
Haddii kale ma soconayo.
Dee haa, waa inuu yaro qoyanaadaa dee, xitaa hadday badnaan weydo xataa dee waa inuu, ma garata?
Waa inuu kastoo yaro qoyan yahay.
Dee haa, yaro qoyan yahay dee, haa.
Haddii kale ma soconayo.
Dee haddii kale inantaa quruxda badan naga fool xumaanaysa, ma miyay waxaas ma soconaysaa?
Aada oo weyn. Raayeyda igu ducee, raayeyday.
Maasha Allah, me insha Allah mid khayr qaba oo waxa weeyaan aad ku faraxdo oo Ilaahay yaqaana, Ilaahay yaqaana.
Tiris buu gaadhay, wixiiba way noo tirinayaan. Heblaaya waa la guursaday, ku kalaa guursaday, tiris buu gaadhay.
Yaa kulahaa Abgaal car guurso? Abgaal waa gobe, Hawiye waa gob. Haddaad guursatid maxaa gob weeyaan.